Mashruuc Biyooley, saa ogsoon tihiin, waxaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu ku daahfuray magaalada Baydhabo bishii Abriil 2020-ka. Maalinkaas ilaa haddeer dhowr marxaladood soo maray, waxyaabo badanna waa la qabtay. Maantana qayb ka mid ah ayaan inta waxaan isugu imaanay inaan ku dhagax dhigno. Marka farxad ayay noo tahay. Waxaan ugu mahad celinayaa wasiirada aan bahwadaag ku nahay mashruuc Biyooley iyo madaxa mashruuc Biyooley oo juhdi badan ku bixiyey sidii mashruucan uu si guul ah uu u socon lahaa bilaaw ilaa haddeer. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa qaybta dhiman inuu guul noogu dhameeyo.
Kolley mashruucan markii aan deegaaniis meel ku fuliyo aan dibankanagada way baa kumad ahaa way sagaal warood iyo hal eel oo la dayactiraw. Mashruucan waqti badan la sugay, wayba baahidiisna iyada deegaanada ku jartay sida Diinsoor oo kale, waxyaabaha oo ka dornay maxay tahay biilaanta ku jartay. Markan mashruucan insha Allah wayba rajeyaan haddii Ilaahay era haddii la fuliyo ini baaha badan oo dhabaat deegaanada ku jartay ini macnaha kaafiyi doon ilaa sagaal waroodu. Badanaa dadka oo kolley hoololeyda maadaama wadanka deegaanka abaaro ku jiraan, dhibaatooyin ba ku jiraan, biyo yar ku jirta, mashruucan wayba kafargaray doone dadka hoololeyda iyo an badan iyo way kale sunasaas oo kale dadka oo beeraleyda ah iyo dadka deegaanka oo sidee dhan biyarada hayti. Markan insha Allah eed eed aan ka faraxsagna mashruucana insha Allah kolley weeka bilaawshay dhagax dhig roogna, wayna rajayaanahay inay waqti dhowna gabagabow doon haddii Ilaahay ah.
Dad 60 qof deero unoo ena walina nin tababaray xanaanada xoolaha, sidii hoola liin daaway fadi, sidii hoola maaragna ad biyo macnaha dhinaca biyo unku faa'iidaysada fadeen, sidii hoola macnaha caafimaad iyo liinku tahdiri fadi ya dad 60 qof deeraw yana ni tababari.
Tiimka Biyooley oo ama dhawaanadeeri shalay ii geeka eelaka biyay lamaadan beeba dadkaas oo tiimkaas oo hooliyada ah oo dadweynaga 250 qofood oo seminaar la siiyow walliin sheegow oo wax hor ha ku dhiima ah.
In maanta uu madaxweynaha nagala soo qayb galo xafladan oo aan ku daahfurayno aana ku xarig jari doonno dhismaha cusub ee xarunta Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Dhismahan cusub ee wasaaradda, sida uu agaasimaha sheegay, wuxuu ka kooban yahay 15 qol oo xafiisyo ah, hool shirar oo weyn, work stationno ay ku shaqayn doonaan mas'uuliyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Bangiga Adduunka oo fangareeyey mashruucan. Ka sokow, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Wasaaradda Qorsheynta dowladda Federaalka Soomaaliya, khaasatan madaxda ka shaqeysa mashruuca Biyooley, ugu horey coordinatorkeeda Doctor Cilmi iyo asxaabta la shaqeyso oo noo muujiyey dulqaad badan iyo daahfurnaan badan, mashruucan garab weyn nagu siiyey inuu miro dhalo. Waxaan kalaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxa mashruuca Biyooley ee Koonfur Galbeed, Cabdiraxmaan Cabdulaahi, la shaqeeyo oo ah tiim aqoon-yahane ah oo dadaal badan oo juhdina ku bixiyey inuu guuleysto mashruucan.
Wasaaradda Qorsheynta waxay nasiib u heshay mashruucan Biyooley oo Bangiga Adduunka uu fankiisii lacagtiisa bixiyey inay ka helaan xafiiskii iyo xaruntii ugu weyneyd ee wasaaradda. Waa markii ugu horeysa inaan u mahad celiyo Bangiga Adduunka iyo mashruuci Biyooley iyo cid kasta oo ka shaqaysay dhismaha wasaaraddan quruxda badan, injineerkii iyo kambanigii dhisay gurigan quruxda badan. Runtii maanta wasaarad iyo hay'ad haysato gurigan quruxda badan ma jirto.